Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiinkaynu ku soo jirray, khaas ahaan waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa alyaqiin waltawakul. Xadiiska 86, athaaminu, xadiiska sideedaad ee baabka ka sideedaad ah, can Abi Bakrin asidiiqi radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Cuthmaana ibni Caamir ibni Camr ibni Kacb ibni Sacd ibni Taym ibni Murata bni Kacb ibni Lu'ay bni Khaalibin. Nebiga waxay ku kulmaan calayhi salaatu wasalaam, yacni Mura isugu imanayaan. Marka lafta Abibakar waxaa la odhan jiray Taym ayaa la odhan jiray. Taym iyo Tamiim waa kala duwan tahay. Qabaa'il kale oo Taymullaahi la odhan jiray iyana waa jireene. Marka Tamiim ha ku qaldin. Tamiim waa qabiil kaleoo weyn weeye. Taymna waa laf markaa jilib ka mida Quraysh ka mida weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay isugu yimaadaan Mura ayay isugu yimaadaan oo ku kulmaan. Abibakar wuxuu ku caan yahay kunyadiisuu ku caanbaxay Abubakrin Asidiiq. Dad fara badani garanba maayaan magaciisa Cabdullaahi in la odhan jiray. Yaa saxaabadana markaa saxaabo fara badan baa Cabdullaahi la odhan jiray. Oo markaad maqasho cabaadila ayaa jirtay oo saxaabada ka mid oo Cabdullaahiyadii saxaabada ee markaa yacni axaadiista iyo markaysaga si gaara loogu sheego fataawaha iyo yacni markaa loogu sheego layahay alcabaadila, ha u qaadanin saxaabada inta Cabdullaahi la odhan jiray inay ahaayeen afartaa qura. Yaa saxaabada markaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa 300 oo saxaabi baa Cabdullaahi la odhan jiray. 200 ilaa 300 oo saxaabi ayaa Cabdullaahi la odhan jiray. Laakiin kuwani si gaaray ugu caanbaxeenoo maadaama markaysa markaa axaadiista iyo fataawaha iyo laga qaadan jiray ayaa Cabdullaahi saasuu yidhi, Cabdullaahigii kalena saasuu yidhi, Cabdullaahigii kalena saasuu yidhi, sidii ay u lahaayeen taabiciintu ayay waxay ku caanbaxeen cabaadila, cabaadila ku caanbaxeen. Marka Cabdullaahi baa la odhan jiray Abubakrin Asidiiq, Cabdullaahi ayaa la odhan jiray. Abnaa'u Cabbaasin wa Camrin wa Cumar wa bnu Zubayri hum alcabaadilatu algurar. Afartaasaa la odhan jiray cabaadilo. Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Mascuud kama mid aha, waayo isagu wakhti mutaqadim buu dhintay oo 32-kii hijriga ama 33-kii hijriguu dhintay. Marka maadaama markaa dhimashadiisu ay horraysay, yacni qolyihii cabaadilo ku caanbaxay ee markaa laysku daraayey ee afarta siaa loo soo gaar yeelayay alcabaadila la yidhi, isagu kuma jirin. Abubakar aabbihii Cuthmaan baa la odhan jiray, isaguna Abu Quxaafa ayuu ku caanbaxay oo kunyada ayuu isaguna ku caanbaxo caan ku ahaa. Tayma ayuu qorayaa nuskhada markaa Daaruminhaaj aan hayo, miimka waa kordhigayaa, saxduna waxay tahay in la hoos dhigo, waayo maa laa yansarif ma aha. Muratayada sideedaa loo daynaya waa la kordhigayaa, waayo waa maa laa yansarif. Alqurashiyi Altaymiyi radia allaahu canhu wuxuu ahaa Abubakrin Asidiiq, yacni saxaabada kii ugu fadliga badnaa buu ahaa. Asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam Abubakar baa ugu fadli badnaa. Waxaana markaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen isagaa ugu horraan islaamay, inkastoo khilaaf ku jiro cidda ugu horraan islaamtay, ma Khadiija, ma Caliba, yacni waxa weye ma Zaydba, ma Abubakar ba, khilaafyaa soo galay. Culamada qaarkood waxay dooneen inay kulmiyaan oo waxay yidhaahdeen cidda markaa ragga ee xorta ah waxaa ugu horraan islaamay Abubakar, carruurtana waxaa ugu horraan islaamay Cali bnu Abi Taalib, dumarkana waxaa ugu hor islaamay Khadiija bintu Khuwaylid, mawaalida waxaa uga hor islaamay Zayd, addoommaha waxaa uga hor islaamay Bilaal. Yacni weji noocaasay ku kulminayaan ayay dooneen. Fadaa'il fara badan baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alcasharatu almubasharuun biljanna ayuu ka mid ahaa Abubakar, waana ugu horraan sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo markuu yidhi casharatun filjanna, Abuu Bakrin filjanna ayuu ka bilaabay. Abubakar jannaduu gelayaa oo jannadu ku sugaya. Nebigu wuxuu tilmaamo ishaaray in markaa isaga mas'uuliyadda inaan lagu qabsan, oo markuu sakaraadaayey waa kii yidhi la kaalaya kitaab aan idiin qoree, bimacnaa aan idiin amro in laydin qoro. Nebigu isagu waxba ma qori jirin, laakiin maadaama amarkiisa lagu qoraayo waxaa laga soo qaaday kaannahu inuu isagu qoraayo. Nebiguna waa sakaraadayaa calayhi asalaatu wassalaam. Markaasaa saxaabadii qaarkood waxay yidhaahdeen kitaabka Ilaahay baa idinku filane.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdan waa dhibaataysan yahan, iska dayno, iyo maya kitaabka ha la keeno. Markay xoogaa iskhilaafeen buuhi iga baxa. Qolyaha shiicadu waxay yidhaahdeen kitaabkaa nebigu doonayay inuu qoro waxay ahayd Cali talada lagu qabsan maayo, isagaan u dardaarmaya, saasay ahayd. Cumarna waa fahmay bay yidhaahdeen inuu Cali u jeedo, dabeedna sidaasuu markaa waxa weeye Cumar u yidhi kitaabka Ilaahay baa idinku filanee nebigu waa dhibaataysan yahay aan iska dayno. Warkaa laakiin ay sheegeen waa iska sheegasho, waayo wax daliila umay keenin. Qof walbana wax waa iska odhan karaa, qof walba wax waa iska odhan karaa. Saxdu waxay tahay sida nebigu doonayay inay ahayd inuu u qoro Abubakar. Waxaa caddaynaya xadiidka saxiixaynko markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iga baxa, oo ay sii baxayeen ayuu wuxuu yidhi aba allaahu waalmuslimuuna ilaa abaa bakrin. Allah iyo muslimiintuba cid kaleoo dhan waa diideen, Abubakar mooyaane cid kale waa diideen. Allahna waa diiday, muslimiintuna waa diideen, cid aan Abubakar ahayn. Taasi waxay noqonaysaa calaamad cad waxa uu doonayay nebigu inuu qoraa inay ahayd calayhi salaatu wasalaam Abubakar inaan talada lagu qabsan. Xadiiska saxiixaynkana saa sheegaya. Tilmaamo kale uu nebigu sheegayna waa jiraan, oo ay ka mid tahay dadka ha tujiya Abubakar, weliba Caaisha ay doontay inay ka balfiso si aan markaa aabbaheed loo hiifin oo loo haaraamin, oo ruuxa booskii nebiga sala allahu alayh wasalam dee waxa weeye istaagayaa, dee kollayba booskii nebiga calayhi salaatu wasalaam buuxin maayo. Markaa dee in laga cawdo oo la hiifo aabbaheed bay karaahiyaysanaysay. Markaasay waxay tihi yaa rasuula allah, Abubakar waa nin oohin badan, dadka codka maqashiin maayo, Cumar ka dhig cidda tujinaysa, cidda dadka tujinaysa Cumar ka dhig. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Haddana marka waxa weeye waxay u soo kaashatay markaa yacni zawjaadkii mid kaloo ka mid a. Markaasay waxay tidhi sidaa nebiga ku dheh. Markaasay iyaduna ku tidhi. Zawjo labaad baa ku odhanaysa inay Xafsa ahayd baan filaya. Markay ku tidhi marka waxa weeye Cumar ka dhig ka dadka tujinaya, oo warkii ay u soo laqintay Caaisha ay ku hadashay, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina kunna sawaaxibu Yuusuf, yacni waa dhagar badantihiin haddaad dumar tihiin. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra oo dadkaa tujiyo. Xafsaa muraar dilaacdo waxay tidhi bal waxaad ii sababtay day. Taas lafteedu calaamad bay ahaydoo saxaabadu markii dambe waxay yidhaahdeen cidduu nebigu uga raalli ahaaday diinkeennii inuu markaa inagu hoggaamiyo oo ina tujiyo, ila salaaddu diin weeyaane, miyaan adduunyadeenna inuu inoo maamulo aynaan raalli uga noqonayn. Waxaa kaloo jirta islaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wax siin ugu ballanqaaday. Markaasaa islaantii intay u timay waxay ku tidhi yaa rasuula allaahi haddaan ku waayo ka warran. Waxay sii armuu nebigu kaa dhintaayo iyadoo wixii aan lagu siin uu nebigu nafbaxaa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in lam tajidiinii fa'tii Abaa Bakrin, haddaad i weydo Abubakar u tag. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay, saxiixa ayuu ku sugan yahay. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, labada iga dambeeya ku dayda oo Abubakar iyo Cumar ah. Taasina waa ishaaro, inkastoo culammada qaarkood ay xoogaa markaysa marka xadiiska ay wax ku yaro sheegeen cillo, laakiin bacdu ahlicilmi oo taxsiiniyaa markaa jiro quweeyey oo a'immadii hore ah. Calaa kulli xaal calaamaad badan baa jira oo mawduuca ku saabsan ayaa jira. Marka Abubakar saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waa ugu fadli badnaa, waa ugu mudnaa. Nebiguna khilaafadiisa waa ishaaro, waa tilmaamay. Si sariixo nas sariixa looma hayo, laakiin ishaaro ayaa saa jirta. Saxaabadana waa ugu cilmi badnaa, laakiin fursadii uma saamixin axaadiista uu nebiga ka og yahay fursaduu ku wariyo, waayo wakhtiga uu nebiga ka dambeeyey 2 sano iyo 6 bilood bay ahayd. Intiina dagaaladii riddada iyo axwaasha muslimiinta habaynteediibuu ku mashquulsanaaye cilmiga werintiisa uma tafaruqin. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa markaysagaa ka noogu cilmiga badan, sida Abu Saciid Alkhudri uu cabbiraayo. Culamada ahlu sunnaha qaarkood waxay yidhaahdeen masaa'ishay saxaabadu isku khilaafeen Qowl daciifa Abubakar looma hayo. Kolba siduu maro ayay arjax ahaan jirtay. Masaa'isha qaarkoodoo saxaabada qaar ishkaal gelisayna kelmadduu yidhi baa markaysa markaa waxaan ayay ku dhammaan jirtay. Hadday tahay maanicu zakaadka dagaalkii lala dagaalamaayey, halka saxaabada qaar ishkaal gelisay isaga ma ishkaal gelin. Kayfa tuqaatilu man yaquulu laa ilaaha ila allah aw kama qaal. Saad ula dagaalamaysa waatuu Cumar ku yidhi cid laa ilaaha ila allahu odhanaysa. Dabeedna wuxuu deliishaday isagoo daliil khaasa aan hayn, daliilka caamkaa buu deliishaday. Ya oo in zakadu xaqulmaal tahay ilaa bixaqiha ayuu deliishaday. Faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha fa ina zakata xaqulmaal. Saasuu dabeed marka Abubakar yidhi radia allaahu canhu, wa huwa wa abuuhu wa ummuhu saxaabatun radia allaahu canhum. Wa huwa Abubakar iyo wa abuuhu aabbihii oo Abu Quxaafa ah Cuthmaan ibnu Caamir, wa ummuhu iyo hooyadii oo iyaduna waxa weeye aabbihii iyo hooyadii ilmaadeer bay ahaayeen, isku raas bay ahaayeen. Salma ayaa la odhan jiray iyadana. Saxaabatun asxaab bay ahaayeen radia allaahu canhum, dhammaantood saxaabay ahaayeen. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen cid waxa weeye markaa yacni afar isdhalay oo wada saxaabo noqday waxaa jira uun Abubakar, saasay yidhahdeen. Qaala wuxuu uhi nadartu ilaa aqdaami almushrikiin, waxaan eegay buu yidhi markaa gaalada gommadahoodii baan eegay. Waa markay ghaaru thawr ku jireen, wa naxnu fi lghaar, annagoo godka ku jirna. Asha ku jirtaa waa cahdi dihni ah, garashada la yska garanaya asha loo geliyey, yacnii ghaaru thawr baa laga tilmaamaya. Wa hum calaa ru'uusina, waxaanu godka ku jirnay, wa hum walxaal hum yagu calaa ru'uusinaa, madaxyadayada markaa korkooda ay ku sugan yihiin. Godkay galeenoo godka markay galeen ayaa gaaladiina waxa weeye waxay raadisaba dee waxa weeye buurta iyo dhul walba waa ka baadhayeen. Dee godka marka waxay soo mareen afkiisay soo mareen, godka afkiisa ayay soo mareen. Marka isagoo Abubakar godka ku jira ayuu gommadaha gaalada ka arkayay, halkaa ka arkayey. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow, low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absaranaa. Hadday sugnaan lahayd in midkeedu eegi lahaa addimadooda hoostooda, addimadiisa hoostooda hadduu eegi lahaa midkood, la absaranaa, waa ina arki lahaa, waa ina arki lahaa. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, maa dannuka yaa Abaa Bakrin biisnayni illaahu haalisuhumaa. Maa dannuka, malahaagu muxuu yaho aad ka filanaysaa yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, bisnayni laba, allaahu haalisuhumaa, Allah ku saddex yahay oo nasriga iyo icaanada iyo kaalmaynta iyo gargaarka Allah kula saddex yahay, maxaad ka filanaysa? Macnii Allah waa badbaadinayaa baa loo jeeda. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Godkan laga warramayaa ghaaru Xiraa maahe, waa ghaaru Thawr. Laba god baa jiro oo midna buurtii Xiraa loodhan jiray ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam korkeeda godka ku yaalla uu ku cibaadaysan jiray waagii qabla albictha, waxyiga soo degitaankiisuna ku bilaabmay oo Jibriil ugu yimi. Kaas waxaa la yidhahdaa ghaaru Xiraa. Wakhtiga uu ku cibaadaysan jirayna waxay ahayd waa qabla albictha, intaan nebiga la soo dirin oo nebi laga yeelin oo loo waxyoon. Laakiin lama soo naqlin markii dambe inuu arrinkii sii waday, lama soo naqlin. Waayo cibaadada dee Baytullaahi alxaraamka oo Kacbada ah in lagu cibaadaysto ayaa afdaloo fadli badan, oo in marka waxa weeye god iyo buur iyo la tago halkaa lagu cibaadaysto sidan baa ka fadli badan. Saas aawadeed hadda sunno inooma ahaa inaynu ghaaru Xiraa tagno aynu idhaahno laba ragcadood baynu ku soo tukanaynaa, innagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam doonayna inaynu ku dayanno. Dadka qaarkood waa sameeyaanoo waxa weeye inay markaa buurta doonaan, waxaabay ula baxeen Jabalunuur bay ula baxeen, Jabalunuur ayaabay ula baxeen. Markaasaad waxaa arkaysaa uun dad qulqulaya uunoo markaysaa marka waxaan halkaas koraya oo mar walaad aragtaba korkeeda dad baa ku sugan oo ka bidhaamaya. Waxaaba laygu yidhi anigu ma tegina, maqaaxi baa ka furan. Oo markii waxa weeye la arkay uun dee in markaa meesha lagu qulqulayo uun ayaa dee ninkii markaa il baayac mushtarlihi dee halkanba way ku jirtaa buu iska odhanayaa. Yaa waxaa la yidhi maqaaxi baa meeshii laga furtay si dadkan yimaada yacni markaysaa lacagta lagaga guro.
Maalin oo dhan markay ugu kulushahay aad aragto iyo goor kastaba waxaad arkaysaa uun korkeeda markaysagaa dad baa ku xoonsanoo ka muuqda. Sida loo koraana waaba dhib badantay baa la yidhi. Oo qof aan buuraha aqooni yacni markaa si yaroo fudud uma kori karo, inuu marba sii farfadhiista mooyaane. Buurta labaad waxa weeye waa Ghaaru Thawr, iyaduna waa buur dheer weeye, waa buur dheer. Labaduba Makay ku yaalliin. Ghaaru Thawr nebigu wuxuu galay calayhi salaatu wasalaam godka buurta Thawr la yidhaahdo ku yaalla markii hijrada, oo gaaladii waxay go'aansadeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam dilaan ayay go'aansadeen. Haatay Daaru Nadwo shirka ku qaateen. Marka Ilaahay baa amray inuu hijroodo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebina waxa weeye qowmka loo soo diray inuu ka dhex baxaa uma bannaana idan la'aantii. Abubakar baa isyidhi hijroodoo bax, markii saxaabadu hijroonayeenoo Madiine u hijroonayeen. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, joog, waxaa laga yaabaa in lay idmo inaan baxo hijroodo, in lay idmaa laga yaabaaye joog. Markaasuu yaa rasuulallah haddaan kula rafiiqo. Waa ka aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka horeba saasuu u joojinayey. Markaasuu waxa weeye yacni laba gaadiida oo uu lahaa, laba tuldood oo uu lahaayoo rakuub ah ayuu marka waxa weeye markaa diyaariyey. Yacni labadii gaadiidka anaa inoo haya buuri, anaa inoo haya. Marka goor gadiida iyaday tahay oo dhulkii marka waxa weeye dee uu dadkii ay kala jiifsadeen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye soo hagoogtay oo marka waxa weeye markaa go' isku duuduubay si aan meel fog looga garan ayaa soo baxay. Abubakar buu ugu yimi gurigiisii. Waxaa la yidhi nebigii baa markaa taagan yacni debadda oo idankaa doonay. Waa u soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanu soo gelin wuxuu yidhi wakhtigan waxa soo dheemaaliyey waa arrin weyn. Waa u idmo, waa soo galay. Markuu soo galay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka kale inaga saar. Yacnii waxa weeyaan ehelkaaga inala jooga, labadeennu aan keli isu noqonne inaga saar. Wuxu uhi yaa rasuulallaahi, kuwani waa ehelkaagiioo waxay kaa sheegayaan ma jiro, yani uma baahna in lagaa saaro, cid wax kaa gudbinaysaa ma aha. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa lay idmay inaan markaa hijroodo. Sidaasaa markaysa markaa waxaan yani go'aankii hijrada ku dhacay. Labadii rakuub ayaa markaa ay noqotay in markaa waxa weeye yani la daajiyo. Nin dalyaqaanana waa doonteen oo Cabdullaahi ibnu Urayqit la odhan jiray. Ninkaasi nin gaala buu ahaa. Gaaladiina waxay yidhaahdeen Muxamed ninka markaa keena ama nolol ama geeri madaxiisa ku keena intaasoo geelaa la siinaya. Waa nimay kollay ku yaqaaneen muru'a iyo wanaag, akhlaaq ahaan inuu xagga akhlaaqda wanaagsan yahay, xagga kale gaal buu ahaa. Ninkaas ayay markaa la ballameen, tuldihii isagay u dhiibeen inuu Madiine geeyana waa kula ballameen. Waa nin dalyaqaanoo dhulka aad u yaqaano, dariiqyo aan dadka kale aqoon badankoodu ayna aqoon buu yaqaanaa. Waxna waa kula heshiiyeen xoolo inay siinayaan. Sidii baa ninkii markaysaa labadii tuldood ku kaxeeyey, 3 maalmood iyo saddexda habeen soo daaji, dabeedna bacda halaas haynu ahaato. 3 maalmood iyo 3 habeenna waxaa looga jeedaa si cidda markaysagaa baadidoonka ah ee raadinaysa wax ay u daasho u soo quusato, oo dabeedna markaysaga ay noqoto dee haatan markaysa markaa weynay wax raadiyo ruuxana weynay, sidaas aawadeed ka quusanay aan iska joogno. Saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood waxay galeen godka Ghaaru Thawr ayay galeen. Waa buur dheer. Nin dhallinyaro ah baa wuxuu igu yidhi, mar baan waxaan doonay buu yidhi bal Ghaaru Thawr inaan markaysa markaa waxaan aan soo arko, cibaado ugama jeedin buu yidhi. Gaari baan wato, waan soo kaxaysto, buurta gunteedaan dhigay buuhi. Koritaanka buurtaan bilaabay buuhi. Koritaanka buurta saacad markaan korayey ayaa meel dhexe waxaa ku yaalla buuhi masjid. Masjidkaan kusii tukaday salaaddii casar. Saacad baan hadda korayey marka buurta sinteeda meel dhexuu ku yaallaa. Haddana waan sii waday buuhi socodkii koritaanka. 2 saac iyo badh bay igu qaadatay buuhi koritaanka markaysaa aan buurta u baxayo halka Ghaaru Thawr ku yaallo. Kollay dadka buuraha yaqaanaa orod bay ku koraan, orodna waa kaga soo degaan. Laakiin dadka aan buuraha aqoonini kolley dee siday u korayaan waa ka duwan tahay dadka buuryaqaanka. Asmaa u geyn jirtay, Asmaa binti Abi Bakrin baa cuntada u geyn jirtay. Daatu nitaaqayn sida loo yidhi waa sidaasoo yacni waxa weeye dee duluc bay ugu xidhi jirtay, mara ayay ugu xidhi jirtay, markaa waxay raashinka ugu ridaysay, dabeedna halkaasay ugu geyn jirtay.
Markay halkaa ugu geysay ka soo degi jirtay. Adhigii marka Abubakarna waxaway meesha lagu sii dayn jiray oo dabeedna markaasaa raadkiiyo waxoo dhan baa lagu masixi jiray. 3 habeen iyo 3 maalmood bay halkaa ku jireen. Abubakar inankiisii isaguna waxa weeye intuu iska joogo joogo joogo, reer Abubakar waxba kama qarsoonayn meeshay ku jiraan iyo siday yihiin. Waayo dee aabbahoodiyo iyo nebigu waa isku kiis. Xataa kaan muslimka ahayna in Abibakar ah dee waxa weeye in aabbihii laga dilo ma doonaayo, aabbihii in laga dilo ma doonayo. Labadabana waa la ballan qaaday ciddii markaysagaa keenta xayan aw meytan in geel la siinayo. Carabtuna waagaa hadday geel maqlaan dhareerkaa uga soo daadan jiray. Halkaasaa dabeedna markay noqoto saq dhexe markay noqoto ayuu guurayn jiray. Maalin oo dhanna waxa weeye dee dadku ku dhex jiraa, warkoodu dhegaysanayaa, waxay berri damacsan yihiin, waxay maanta u qabsoomay, wax wara inay maqleen, waxaasoo dhan wararkiibu ururiyaa. Saqda dhexe ayuu u geeyaa oo yidhaha saasay yidhaahdeen, saasay yidhahdeen, saasay yidhahdeen, berrina waxaasay damacsan yihiin. Dabeedna isla markaa waxa weeye saqdii dhexuu ka soo noqdaa markuu warkii siiyo, si loo arko inuu halkan waagu ugu beriyey oo uu halkan ka toosay. Ya saasay ahayd. Qisooyinka dadka qaarkood ay sheegaan oo ku saabsan caara ayaa godka afka kaga xidhay yacni xuubkeedii, qisada noocaasi waa iska caan, laakiin waxba kama sugna. Ya qiso sugan maahee, sanadkeedu waa daciifa, sanadkeedu waa daciifa, ma sugna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ilaahay baa ka indhasaabay. Marka godkii may faaqidinoo may eegin, shimbir baa ku masaxday baalkeedii iyo yacni marka caara markaa xuub afka kaga dabooshay iyo kullu daalika wax sugan ma aha. Godkaasi godadkii uu lahaa markii hore waxa weye nebiga waxaa ka horreeyey Abubakar oo wuxuu yidhi yaa rasuulallah aan kaa hubiya meesha. Dabeedna marka waxa weeye wixii yacni godad ahaa ee meesha ku yaallay waa gufeeyey, wuxuu dhagxan ku garaaca iyo wuxuu markaysa marka waxa mariye ku sii gufeeye iyo adigu cala kulli xaal saas u gufeeyey. Meeshii bay sidii ku galeen oo ku jireen. Saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood markay dhammaadeen baa Cabdullaahi ibnu Urayqid uu kaxeeyey, waddo ayna dadku aqoon buu mariyey. Qisa iska leedahoo yacni waxa weye markii dambe Suraaqatu bnu Maalik waa tii waxa weeye markaa uu bidhaan ka arkay, dabeedna marka uu doonay marka inuu yacni waxa weeyaan markaa qabto, yacni uu doonay, waa tii qisa marka ay lahayd, waa tii waxa weeye markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu doonaya dee inuu qabtee markuu habaaray dee dhulkii ayaa la degey, dhulkii ayaa la degey, naftiisa u sigtay, naftiisa ayuu u sigtay. Markuu sii marka dambe waxa weeye waa dee waaba kula go'i doonaa, ya mar saddexaadka waa halow, ayuu wuxuu markaa uu yidhi waxaan kuu ballanqaadayaa dee markaa uu isdhiibay. Markaasaa la yidhi waayo cadowga naga celi, markaa waxa naga baaji. Ciddii soo socotay markaasuu xaggan anaa idinka kaafiye ee meelaha kale orda ka doona, meelaha kale ka doona. Bushaarana waa u sheegay, waa qiso dheer. Calaa kulli xaal ninkii wuxuu wadaba Cabdullaahi ibnu Urayqid wuxuu geeyey Madiinuu geeyey. Qisooyin dariiqa ka dhacay waa jireen, mawdicu shaahidka intaasaynu jeedna. Marka tawakulka Allah la tala saaranaya xadiiska loo keena, low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absaranaa. Wuxuuna sidaa u yidhi baqasho uu nebiga u baqanayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi maa dannuka ya Abaa Bakrin biisnayn illaahu haalisuhuma, ya id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Waata aayaddan laynagu sheegay, aayaddan waata laynagu sheegay. Ninkii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar dalmariyey ee Madiine markaa waxa geeyey, culammadu waxay yidhahan ma islaamin. Haddii umuuruhu tamani ay ahaan lahaayeen oo sida la jeclaystaa iska dhici lahayd, ninkaa waxaa lala jeclaysan lahaa islaamnimo. Xadiiska 87 ataasicu can ummi almu'miniina Ummi Salamata wasmuha Hindu bintu Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiya. Waxa uu soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ay ka soo wariyeen ummi almu'miniin oo Ummi Salama ah, magaceeduna uu ahaa Hindu bintu Abi Umaya, Abi Umaya magaciisuna uu ahaa Xudayfata, Xudayfe la odhan jiray, Almakhzuumiyatu oo Banu Makhzuum loo nisbeeyey, yani nasabkeedu ahaa, radia allaahu canha. Ummu Salama waa saxaabad muhaajirad ah oo saabiqiintii ka mid ah, saabiqiintii ayay ka mid ahayd, islaamnimada u soo dheeriyey. Qoladii Xabasho u hijrootayna ka mid bay ahayd iyada iyo ninkeeduba.
Ninkeeduna wuxuu ahaa Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad. Abu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ayuu ahaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Abu Salama waxay ahaayeen walaalo xagga naaska ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam walaalo xagga nasabka ah, xagga aabbe iyo xagga hooyo midnaba walaalo ma lahayn, mid lab iyo mid dhadigtoonna, laakiin walaalo xagga naaska ah buu lahaa, oo Xamse ka mid ahaa, oo carruurtii Xalimat Asacdiya ay ka mid ahaayeen, oo Cabdullaahi ibnu Cabdilasad uu ka mid ahaa. Abu Salama walaalo xagga naaska ah buu lahaa. Ummu Salama waxay ahayd waa gabadhii ugu horraysay hijroota, qof dumaroo hijroota tii ugu horraysay bay ahayd. Ya fadiilo gaaray lahayd. Abi Salama markii waxa weeye uu Abi Salama dhintay, muddo dabadeed waxaa u khidbeeyey oo doonay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Horta waxay sheegtay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka maqashay qofka musiiba ku dhacdo oo yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, in Ilaahay ugu beddelayo wax ka khayr badan. Markii Abusalama dhintay bay tidhi ayaan waxaan isi oo cidda ka khayrka badanee Abusalama lagugu beddelayaa waayo, cidda Abusalama ka khayrka badanee lagugu beddelayaa waayo. Kadib baan dabeedna markaa idhi bay tidhi, sidii dikriga aan maqlay ayaan idhi, Ilaahay nebigu iigu beddelay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa ka khayr badan yahay Abu Salama. Nebigu markuu u khidbeeyey gabadh caqli badan bay ahayd. Waxay tihi yaa rasuula allaahi, waxaa jirta carruur baan leeyahay, mar labaadkana da' baan ahay oo dee gabadh yar baa malaa kuu fiican, mar saddexaadkana waan masayr badnahay. Saddex sababooda caynkaasa ayay sheegtay. Yacnii guurka nebiga waa jeceshay, laakiin waxay ka baqaysaa nebiga dee inay dhibto oo iyadiyo carruurteedu ay dhibaan, taasay ka baqaysa. Dee waxa weeye inay dee wax isyeesho ma doonayso. Wuxuu yidhi xagga carruurta, carruurtaadu waa carruurtaydii, xagga marka waxa weye da'dana dee anba kaa da'weyni, xagga masayrkana Ilaahay baan kuu baryayaa inuu kaa khafiifiyo. Sidii bay deed ku aqbashay, sidii baa nebigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii nebiga kula talisay maalintii Xudaybiya markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadiga gowraca, timaha xiirtu xalaalooba, oo dadkii hore ugu tallaabsan waayeen. Way la socotay nebiga calayhi salaatu wasalaame, waa u soo galay. Wuxuu u sheegay wuxuu la yaabo dee inuu arkay oo dadkii waan amray inay sidaas sameeyaan oo qof u dhaqaaqay ma arag, hal qof oo ku kacay ma jiro, taasuu la yaabay. Ummu Salama waxay tihi yaa rasuula Allah, waxaad samaysaa adigu hadigaad waddo gowrac, qofna u yeedho, waxaad tidhaahdaa timaha ii xiir. Markay intaa arkaan iyagaa hadigaa gowracaya, dabeedna wada xiiranaya. Taladeedii buu qaatay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa dumarka in lala tashan karo oo wax saxan hadday kuu sheegaan la qaadan karo. Ama xadiiska la soo wariyoo sheegaya shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka, la tashadoo la shawra dumarka, dabeedna khilaafa khilaafkooda barakadu ku jiraaye ma sugna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi kama sugna. Nebigu intuu la tashaday ayaa taladay u sheegtay Ummu Salama, markay noqotay tala saxan nebigu waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kaa kale yaan lagu kadsoomin. Marka sidii marka ay u tilmaantay markuu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam, isla markiiba waxay noqotay inay markaa degdeg yacni arrinkii ay u wada sameeyaan. Can Ummi Salamata wasmuha Hindu bintu Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiyatu radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana ida kharaja min beytih, nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa ka soo baxo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa bismi illaah, magaca Allah baan ku bilaabayaa, tawakkaltu cala Allah, Allah baan tala saartay, allaahumma allaahow innii acuudu bika, adigaan ku magan galay, an adilla inaan lumo oo aan bado ayaan kaa magan galay, aw udalla ama lay ambiyo oo lay lumiyo ayaan kaa magan galay, aw azilla inaan simbiririxdaan kaa magan galay, aw uzalla ama in lay simbiririxiyaan kaa magan galay, aw adlima ama inaan cid dulmiyaan kaa magan galay, aw udlama ama in lay dulmiyaan kaa magan galay, aw ajhala ama cid inaan ku xadgudbo oo gardarro ku sameeyaan kaa magan galay. Yacnii jahaaliya aqoon darraan cid ku samaynaya waxaa loo jeedaa yacni gardarro, yacni inaan cid wax yeelo oo markaa ku gardarroodo. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli jaahiliina. Aw yujhala calaya, Ama in aniga laygu gardarroodaan kaa magan gala. Xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu waghayruhuma biasaaniida saxiixa. Qaala Tirmidiyu xadiisun xasanun saxiix, wa hada lafdu Abi Daawuud. Macnaha uu xadiisku sheegayaana wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa ka baxo inuu dikrigan odhan jiray. Xaal wala uu nebigu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam Allah buu xusi jiray. Kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih. Sidii xadiis kale ku soo aroortay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadiisoo dhan Allah ayuu xusi jiray. Saas aawadeed markuu guriga ka baxaayo wuxuu kaga bixi jiray bismi illaah tawakaltu cala Allah. Yacnii waa bisimka Ilaahay inuu ku bilaabo, mar labaadka inuu Allah tala saaranayo inuu sheego, mar saddexaadka inuu Allah baryo. Waa saddex arrin. Shay kastoo wanaagsan bisimku uu qaban jiray. Baabkuna baabu tawakul iyo yaqiin buu ku saabsanaayo, sidaas aawadeed buu ugu keenay xadiiskan tawakaltu cala Allah, munaasabadaas ugu keenay. Ducada uu Allah ka baryi jirayna waxay ahayd allaahumma innii acuudu bika an adilla aw udalla. Ilaahu adaan ku magan galoo kaa magan galay inaan anigu lumo, aw udalla ama lay lumiyo, oo bimacnaa cid kale inay lumisana waan kaa magan galay. Inaan anigu shakhsi ahaan lumana iyadaan cidiba i lumin aan ambadana waan kaa magan galay. Ama aan simbiriirixdaan kaa magan galay, inaan simbiririxdo ayaan kaa magan galay, ama lay simbirirxiyo bimacnaa inaan anigu qaldamo ama qalad laygu rido, yadana Allaahow adaan kaa magan gale iga magangeli. Inaan cid dulmiyo iyo in lay dulmiyo labadaba Ilaahow adaan kaa magan galay. Inaan cid markaa ku xadgudbo ama laygu xadgudbana adaan kaa magan galay. Yacnii jahaalada waxaa loo jeedaa, yacni markaa xadgudubkii waa loo isticmaalaa. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina. Ninkii faanayee markaa mucallaqaadka gabayga ka midka ahaa Camr bnu Kulsuum waa kii sidaa odhanayay. Waxaa kaloo loo fasiraa an ajhala, inaan cid markaa kula kaco aqoon darro kula kaco oo bimacnaa aan u dulqaadan waayo, ama marka waxa weeye aniga aqoon darro laygula kaco oo lay dulqaadan waayo, taana waan kaa magan gala. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Yacnii awoodda Allah baa iskale. Marka hadday nebiye tahay iyo hadday dadka kale tahayba Allah baa la tuugayaa, la baryayaa. Nebiyada laftoodu dee dhib iyo dheef daat ahaantooda uma laha. Ka dhibta iyo dheefta mulkiya waa Allah. Allah baa wax walba la gaara, awooddana iska leh. Marka maadaamay sidaas tahay, Allahii awoodda lahaa waa in la barya. Xadiiska 88, alcaashiru, baabkana xadiiska 10aad ayuu noqonayaaye. Can Anasin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi, man qaala, ku kastoo yidhaahda, yacnii idaa kharaja min beytihi, wuxuu u jeedaa markuu gurigiisa ka soo baxay yidhaahda, bismillaahi magaca Allah baan ku bilaabayaa, ama bismillaahi magaca Allah baan kaga soo baxayaa guriga, tawakkaltu cala Allah, Allah baan tala saaranayaa, cuskanayaa, walaa xawla walaa quwwata ila billaah, walaa xawlata wax tab ahi nooma sugnaan, walaa quwata wax awood ahoo tamar ahina nooma sugnaan, ilaa billaahi ay ilaa biicaanati illaah, Allah inuu nagu kaalmeeyo mooye si kale nooguma sugna. Xaal axwaasha ka mida tab iyo tamartoonna ma lihiin aanu dhaqaaq ama markaa xasillooni ku samayno ama camal ama odhaah ama markaa xarako ama yacnii lafdo aanu ku samaynaa nooma sugnaan, xaal aanu ku dheehannahay mooyaane biicaanati illaah, Allah kaalmadiisa aanu ku dheehannahay na kaalmeeye mooye si kale wax allo waxaanu kari karraa ma jirto. Yuqaalu lahu waxaa la yidhahdaa markuu sidaa yidhaahdo, hudiita, hudiita waa lagu hanuuniyey, wa kufiita waa lagu kaafiyo, wixii shar lahaaba sharkoodii baa lagaa kaafiyo, lagaa dabbaalo, lagaa celiyey, wa wuqiita waa lagu dhowro, waa lagu ilaaliyey, saasaa lagu yidhahdaa. Wa tanaxaa canhu ashaytaan, shaytaankuna waa ka fogaadaa, waa ka dheeraadaa, shaytaankuna waa ka fogaadaa. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu waannasaa'iyu waghayruhum. Waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo khayrkoodba waa soo wariyeen. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi waxau yidhi xadiisun xasanun, waa xadiis xasana buu yidhi. Zaada Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu kordhiyey Wuxuu kordhiyey laga tilmaami maayo inuu isagu darafkiisa iyo cindigiisa ka siyaadiyey. Waxaa laga tilmaamayaa xadiiska werinta uu soo wariyey ayuu riwaayada iyadoo la socotaa ku soo weriyaa loo jeedaa. Marka xadiisku wuxuu ahaa xadiiskii marfuuca ahaa, marfuuc bay la noqonaysa. Haddii xadiis mawquufa la soo warinayo oo la yidhaahdo zaada markaysa hebel baa kordhiyeyna, mawquufnimadii bay kala mid tahay. Haddii waxa weeye xadiisku marfuuc ahaayoo nebiga loo rafcinayo dee lehe zaada raawigaasaa kordhiyey ama marka waxaa yacni sheikhaa soo saaray baa kordhiyeyna, waxaa laga tilmaamayaa xadiiska iyadoo la socota ayuu ku soo weriyey, darafkiisuu ka kordhiyo kaga daray. Muraadku maaha. Zaada waa kordhiyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa kordhiyey, bimacnaa riwaayada iyadoo ku kororhsan oo ku ziyaado ah ayuu soo weriyaa loo jeedaa. Muraadku waa caynkaas. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, hadalkani markaa wuxuu ka mid noqonayaa matniga xadiisku ka mid noqonaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam intana yidhi oo nebigu uu yidhi fayaquulu, wuxuu odhanayaa yacni ashaytaanu lishaytaanin aakhara. Tani waa tafsiir sheikha xaggiisa ka ahaanaysa. Oo xadiiskii horena waa inaga ku soo ararnay yacni idaa kharaja min beytihi. Muxuu u leeyahay yacni? Muxuu leeyahay yacni? Wuxuu u leeyahay haddii xadiiska wax lagu daro calaa sabiili tafsiir loogu daro, waa in laga soocaa xadiiska kale, waa in laga soocaa oo laga gartaa inaynay ka mid ahayn matniga xadiiska, kama mid ahaa. Yacniidan baa kuu caddaynaysa. Haddii sanadka wax lagu darana waa saasi leeg, yadana waa in laga soocaayo. Yacni raawigii hore ee sheegay, yacni markaa haddii aanu waxaanu sheegin markaa lagu daro, iyadana waa in markaa sanadkana laga soocaa. Haddii sanadka wax lagu darana, haddii matniga wax lagu darana waa in laga soocaa. Marka yacnidaasi waxay kuu faa'iidaynaysaa in markaa matniga xadiiska ayna ka mid ahayna ay tahay calaa sabiili tafsiir shiikhu u odhanayo Nawawi inay sidaa tahay. Yacnii wuxuu u jeedaa, u qasdayaa cidda odhanaysa ashaytaanu lishaytaanin aakhara. Yacnidu waxay keensanaysaa kii loo jeedaye markaa qasadku ku dhacayo mafcuul bay noqon lahayd. Ha yeeshee waxaa rafcada loogu baaqi yeelay wuxuu fasirayaa damiirka faacilka ah buu fasirayaa. Maadaama damiirka faacilkaa uu fasirayo, kaannahu inuu ku yidhi yacnii yaquulu ashaytaanu lishaytaanin aakhara, wuxuu u jeedaa shaytaankaa ku yidhaahda shaytaan kale. Laba shaytaan baa isku odhanaya. Kayfa laka birajulin, kayfa laka maxaa kuugu sugnaaday, birajulin nin maxaa kuugu sugnaaday, ninkaasoo qad hudiya la hanuuniyey, wa kufiya la kaafiyey oo bele oo dhan iyo shar oo dhan laga kaafiyey, wa wuqiya la ilaaliyey. Nin intaaba loo sameeyeyoo Allah hanuuniyey oo kaafiyey oo dhowray, maxaa kuugu sugnaadoo agtiisa ku yaalla? Yacanii ma lumin kartid, ma dhibaatayn kartid, dantaada ka raaco. Yaa ninkaa maxaad ka ag qabanaysa? Qaar kaloo dayacan baa jire ee kan maxaad ka dulguri? Macnuhu saasuu dhacaya. Kanna waa dikri labaad oo soo arooray oo isaguna markaa tilmaamaya marka guriga laga baxaayo in la yidhaahdo. Adkaarta caynkaasee soo aroortay waxaa la odhanayaa marba mid ayaa markaa la odhanaya, oo marna ta horaa la odhanayaa bismi illaahi tawakaltu cala Allahi allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla ila aakhirihi. Marna kan dambaa la odhanayaa bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Yacni sidaas ayaa markaa marba mid loo odhanaya. Waxyaalaha adkaaraha kala duwan ee soo aroorayna ee aan in la jamciya aynay imanna, waxaa la sameeyaa marba mid baa la yidhaahdaa, marba mid ayaa la yidhaahdaa, si intaba loogu wada camalfalo. Camalfalkaa intaba loogu wada camalfalayo ayaana fadli badan. Xadiiskan laftiisa waxaa ku sugan tala saaradka Allah la tala saaranayo. Oo ugu horrayn waxaa laga bilaabayaa bismillaahi baa laga bilaabaya, bismillaahi ayaa laga bilaabaya. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen marka uu doonaayo inuu ka baxo ayuu odhanayaa ee uu markaa doonayo tallaabadii bixitaanka inuu qaado. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen wuxuu odhanayaa marka waxa weeye markaa uu ficlan saa uga baxo. Calaa kulli xaal arrinku waa qariib, cibaaraduna waxa weeye labadaba waa aqbali karta. Ma intaan markaa tallaabada bixitaanka ee markaa addin la saarayaba aan la saarin, bimacnaa intaan laga bixin miyaa la odhanaya, mise inta lagu jiraa la odhanaya? Xaaladda u dhaxaysaa waxay tahay waa marka addinna laga saaro addinna ku jiro.
Ya taasaa udhaxaysa. Xadiiskii soo arooray waxa weeye waan kuu sheegi doonaa muxuu tilmaamayey. Xadiis markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya Ubay ibnu Kacbi inuu ahaa baan filaya, ayuu markaa yidhi waan kuu sheegaya. Intuu wax weydiiyey markaa dabadeed waxa weeye labadii addin mid ahaan markuu ku jiro midna ka baxsan yahay. Ya intuu isyidhi waa ilaawey ayuu xasuusiyey. Wuxuu faa'iideynayay mar haddii yacni markaa labadii addin midna ku jiro midna ka baxsan yahay inaan xukunkii hore isbedelin. Marka uu sidaa yidhahdo bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, fadli weyn inuu ku sugan yahaa laga qaadanaya. Waayo ugu horrayn shaytaankii baa ka fogaanaya. Marka labaad yacnii in la hanuuniyey, in la kaafiyey, in la ilaaliyey oo uu intaba ilaashan yahay, hanuunsan yahay ayaa markaa xadiisku sheegaya. Shaydaamadiina waxay noqonayaan xaaladdaa inay iyaguna ay candhuuftooda dib uga liqaan, oo shaydaankii baa shaydaan kale ku odhanayaan, dee ninka maxaad ka dulguraysaa la hanuuniyey ee la kaafiyey ee la ilaaliyey? Bimacnaa waxba ma yeeli kartid bay ka dhigantahay. Taasi waxay ku tusinaysaa dikrigani weynaanta uu weyn yahay ayay ku tusinaysaa. Laakiin marka la odhanaayo waa in biictiqaadin wa yaqiinin wa ikhlaas waa in lagu yidhaahdaa. Ictiqaad iyo yaqiin iyo ikhlaas waa in lagu yidhahdaa. Xadiiska 89, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala kaana akhawaani cala cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa jiray laba walaalo ah wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay jireen. Fa kaana axaduhumaa midkood wuxuu ahaa ya'ti nabiya sala allahu alayh wasalam, mid nabiga u yimaada ayuu ahaa, walaakharu ka kalena yaxtarifu mid soo shaqeeya buu ahaa. Fa shakaa waxaa cawday almuxtarifu kii soo shaqaynayey baa cawday, akhaahu walaalkiibuu ka cawday, annabiya sala allahu alayh wasalam nebiga ayuu uga ashkatoodo uga cawday, nebigu uga ashkatooday sala allahu alayh wasalam. Fa qaala wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ugu jawaabay, lacallaka tursaqu bih, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqaayaa laga yaabaa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixuu ku soo wariyey calaa sharti Muslim, oo ku saxiixa ah shardiga Muslim ku asaxay. Yaxtarifu macnaheedu waxay tahay yaktasib, waa soo kasbayey, wayatasababu waa soo sababayey, bimacnaa biilkii iyo wixii la cuni lahaa ayuu soo shaqaynayey. Laba nin oo walaalo ahaa ayuu xadiisku tilmaamaya. Ninna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cilmiga ka baranaayey oo la joogaayey oo la rafiiqaayey, midna uu soo shaqayn jiray. Dabeedna kaasi wuxuu soo shaqeeyey wada cuni jireen. Kii kalea nabiga uga ashkatoodo wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, ninkani ma shaqo tegayo, yaa anuunbuu shaqadii ugu hallaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa in isaga lagu arsaaqaayo, bimacnaa arsaaqdan lagu soo siinayo adiga markaa lagu soo dhiibayo sabab inuu ku leeyahaa laga yaabaa, sababtiisa lagu soo arsaaqayo. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Xadiis kaloo saxiixa ku soo arooray waa kii sheegaayey, miyaa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa kuwiinna dacafada ee taagta daran mooyaane, ma wax kalaa laydinku arsaaqayaa oo laydinku hiilinaya oo laydinku gargaaraya? Xadiiskaas saxiixaynka ku soo arooray waxaa kaloo sii fasiraaya xadiis sunanka qaarkii soo wariyeen oo tilmaamaya in lagu arsaaqaayo biikhlaasihim wa ducaa'ihim wa salaatihim. Yacnii kuwa dacafada ikhlaaskooda Allah camalka ay u saafi yeelayaan iyo waxa weeye ducadooda iyo salaadooda. Bimacnaa khayraadka ay la imanayaan iyo ducada ay ducaynayaan iyo ikhlaaska ay samaynayaan iyo cibaadada ay cibaadaysanayaan sababtooda laga yaabaa nasriga iyo arsaaqdaba inaad ku heshaan. Xadiiska aynu sheegnayna wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum sabab buu lahaa. Saxaabi baa wuxuu u arkay ana lahu fadlan cala man duunahu. Hadda cibaarada baldaqiiqnimada eeg, Sacd ibnu Abi Waqaas buu ahaa. Wuxuu u arkay ciddii isaga ka hoosaysa inuu ka mudan yahay buu u arkay. Yaa so qof waliba ciddii ka hoosaysa inuu ka mudan yahay uma arko. Wuxuu u arkay ra'aa anna lahu fadlan calaa man duunahu. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Ya oo laydinkuma gargaarayo oo laydinkuma arsaaqayo mooyaane kuwiina ducafada.
Sida loogu gargaarayaana waa markaa ducadooda iyo ikhlaaskooda weeye. Dadka dacafadii markay duceeyaan iyo cibaadada ay la imanayaan baa Allah idinku naxariisanayaa oo nasriga iyo arsaaqdaba idinku siinaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa ruuxu waa inuu Ilaahay tala saarto, aanu is odhan adiga markaa quwadaada iyo xirfadaada iyo kasabkaaga iyo dadaalkaagaad wax ku heshay, waa in aanad is odhan. Waa inaad marka waxa weeye yacni markaa ogaataa inaan awooddaadu waxba tari lahayn haddaan Ilaahay kuu gargaari lahayn, haddaan Allah ku kaalmayn lahayn, waxba islamaad hesheen. Dad kaa karti badan oo kaa xoog badan oo kaa aqoon badan oo kaa dadaal badan ayaan marka waxa hadday arsaaq tahay ku soo salaaxin. Dad kaa aqoon badan oo kaa karti badan oo kaa xoog badan ayaa markaa camallo badan aan qaban karin oo aad markaa Allah kuu sahlay oo kuu yasiray. Sidaas aawadeed waa inaad markaa tala saaradkaad Allah tala saaranayso inaad ku dadaashaa. Yaa laba ruuxoo isku aqoona oo isku xooga oo isku kartiya baa midna Ilaahay dadka u sakhirayaa. Markaasaa waxa weeye yacni dadku ay ka daba dhacayaan. Markaasaa hadday shaqo noqoto isagu wakhti u kala heli maayo. Mid kaloo aqoonta iyo xoogga iyo kartidaba kala mida ama ka sitaa ayaan ku soo salaaxaynoo laga yaabaa xilli ka xilli in cid u yeedhato. Inta kalena markaysagaa iska bagamunda ah aan shaqo haysan. Yaa laba dhakhtaroo isku mid ah ayaa waxaa laga yaabaa bal ee kii aqoonta badnaa dad fara badan inaanu helin iyo shacbiyad oo cid badanba ayna u tegin. Kii aqoonta yaraabaa waxaa dhici kartaa inay dadka ka daba dhacaanoo hebeltaa guraanoo yacni waxa weeye u noqdo yacni kaarhkiisa la kala waayo. Hadda mid ka aqoon badanoo iska fadhiyaa jira aan dadku sidaaba ugu tegin. Yani waxa weeye waa min Allah. Ya laba meheradoo isku mida ayaa midna markaysaga xilli ka xilli cidi soo gelaysaa, midna waxa weeye aad odhanaysaa marka waxa weye mar walba waa buuq, halkaasay taagantahay. Marka arsaaqdu qayb weeye. Marka haddii qofkii markaa shaqo iyo camal iyo yacni loo yasiro oo marka waxa weeye uu helo, yaanu ghuruur ku ridin, yaanu iscajabin, yaanu is odhan kartidaada iyo xooggaaga ayaad ku keentay, yaa yacni aqoontaadaa fiican, yacni markaa dadka kale waad ka sidataa, yaanu is odhan. Waxaa laga yaabaa qaar ka sitaa inaan marka waxa weeyaan arrinkaa loo yasirin. Marka saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa Allah in la tala saarto oo tawakulka lala yimaado ayaa laga qaadanayaa. Adduunyaduna gebigeedu waa ibtilaa. Haddii arsaaqda lagu fidiyo iyo haddii markaysagaa lagugu yareeyo iyo haddii marka waxa sumcad lagu siiyo, yacni mid walba waxa weeye waa imtixaan wey, waa imtixaan wey. Marka lacallaka tursaqu bihi, marka ciddii waxa weeyaan u masruufo waa inuu masruufkii ka jarin, aan odhan weligay maadaad daba joogaysaa, yacni waxa weeye shaqayso doorado, aanu arsaaqdii marka aanu ka goyn, markaa biilkii aanu ka jarin, aanu biilkii aanu ka jarin. Waxaaba dhici karta markuu ka jaro isagana in laga jaro, isagana in laga jaraa laga yaabaayo siduu markaa wax u heli jiray aanu waxba u helin. Lacallaka tursaqu bihi. Baabka sideedaad, baabun fi listiqaama. Kanna waa baab, ay haada kani baabun waa baab, baabkaasoo filistiqaamati toosnaanta la toosnaado sharciga lagu toosnaado ku saabsan. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: fastaqim kamaa umirt. Fastaqim toosnow, kamaa umirta sidii lagu amray u toosnow. Yacnii istiqaamo la mida amarkii lagu amray, toosnaan la midoo waafaqsan ku toosnow. Yacnii istiqaamo shabbahaysa sidii lagu amray lagaa rabay oo sharciga lagugu amray, istiqaamo waafaqaysa oo markaysagaa shabbahaysa ku toosnow. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo allaahu allah weeye, suma istaqaamuu intaa dabadeedna toosnaaday, tatanazzalu calayhim korkooda waxaa ku soo degdegaysaa almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku soo degdegaysa. Yacni marra bacda marray ku soo daadegaysaa. Maxay la soo degaysaa? Anlaa takhaafuu ha baqina, walaa taxzanuu ha murugoonnina, wa abshiruu bushaaraysta biljannati janno ku bushaaraysta, allatii taasoo jannada laga sifaynayaa, kuntum tuucaduun, kuntum aa ahaydeen Tuucaduuna ay tuucaduunaha mid laydinku ballanqaaday aa ahaydeen, idinka laydinku ballanqaaday. Wacada waxay qaadataa laba mafcuulo, ama mafcuulka labaad bay ku gaadhaa xaraf, ama mafcuulka labaadna toos baa loo siiyaa, labadaba waa wada nasbisataa. Marka hadda kii hore wuxuu noqday naa'ib faacil oo uu damiirka, marka caa'idkii buu noqonaya tuucaduunaha. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah wuxuu uhi naxnu annagu awliyaa'ukum waxaanu nahay gargaarayaashiinna filxayaati addunyaa nolosha adduunyo gudaheeda idin gargaaraya, wa fil aakhirati iyo aakhiro gudaheedaba idin gargaaraya ayaanu nahay. Malaa'igtii baa sidaa odhanaysa. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha jannada gudaheeda maa tashtahii anfusukum, waxay nafyihiinnu jeclaystaan baa idinku sugnaaday. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha jannada gudaheeda waxaa idinku sugnaaday maa taddacuuna, waxaad dalbataan, waxaad doontaan baa idiin sugnaaday. Jannada gudaheeda ku helaysaan. Taddacuun bimacnaa tatlubuun. Nuzulan xaal ay tahay ay mucaddatan mid la diyaariyey tahay, ay muhaya'atan mid la diyaariyey ay tahay, min ghafuurin, min ghafuurin mid dembidhaaf badan xaggiis laga soo diyaariyey oo raxiimin naxariis badan. Yacnii Allah soo diyaariyey. Nusulka waxaa la yidhaha martisoorka, waxa markaa martida loo soo diyaariyaa la yidhahdaa. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa mucaddatan ama muhaya'atan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo allaahu allah weeyo, allaahunbaa noo rabbi ah, suma istaqaamuu intaa dabadeedna toosnaaday, falaa khawfun calayhim cabsii may ahaan korkooda mid ku sugan, walaa hum may ahaan yaxzanuuna qaar murugoonaya ama tiiraanyoonaya may ahaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada asxaabteedii weeye, waa kuwa jannada gelaayee jannada ku waaraaya. Waxay asxaabuuljanna ahaadeen khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha jannada gudaheeda ay ku waarayaan, jazaa'an ay yujzawna jazaa'an, yacni waxaa la abaalmarinayaa abaalmarin, ama jannada waxay ku waarayaan yacni jazaa'an xaalay tahay mid lagu abaalmariyey ay tahay, bimaa kaanuu yacmaluun, yacni waxay ahaayeen qaar sameeya, yacni marka waxaa lagu abaalmariyey, yacni oo jannada waxaa loogu abaalmarinayaa sababtii camalkooda loogu abaalmarinaya. Yujzawna jazaa'an abaalmarin baa la abaalmarinayaa bimaa kaanuu, oo jannada lagu abaalmarinayaa bimaa kaanuu, sababta waxay ahaayeen maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar markaas sameeya. Baabka wuxuu u guntay sheikhu istiqaamada. Istiqaamadu waa toosnaan awaamirtiiyo nawaahida lagu toosnaado, oo sharciga wixii layna faray lala yimaado, wixii laynaga reebayna laga tago. Hadday tahay baatin iyo daahir mid walba. Xagga ictiqaadka waxbaa laynagu yidhi waxaa ictiqaadiya, waxaan ahaa caqiidaynina. Toosnaantiisu waxay noqonaysaa ictiqaadkii saxda ahaa ee qummanaa in lala yimaado. Xagga marka awaamirta iyo nawaahida camaligaana waa saas si la ego, wixii laynagu waajibiyey waa in lala yimaado, wixii laynaga xaaraantinimeeyena laga tago. Marka toosnaantu waa sidaas weeye. Siduu sheikhuba inoogu fasiri doono inay markaa istiqaamadu tahay lusuumu taacati illaah, Allah ateecitaankiisa oo la laasimo weeyo, Allah la ateeco weeye. Marka istiqaamada waa layna amray, fastaqim kamaa umirt. Amarkanna nebiga kuma gaar aha, amarkani wuxuu noqonayaa amar caama buu noqonayaa, oo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam gaarnimadiisa lagula hadlo dee marar badan baa lala wadaagaa. Yaa jamaahiirta culammaduna waxay yidhahdeen haddii daliil khaasnimo tilmaamayo oo kale aan la helin, khitaabka nebiga yacni gaarnimadiisa lagula khitaabayey laga qaadan maayo, xasri laga qaadan maayo, oo inay ku kooban tahay kuma tusinayo. Jamaahiirta culammadu saasay yidhahdeen. Bimacnaa ashyaada nebiga lagula khitaabay waxay u qaybsamaan wax ummaddu ay la wadaagto iyo wax isaga u gaar ah. Wax waxaa la socdaa qariino ku tusinaysa in isaga ay u gaarto oo ka baxsan mukhaatabada. Waxna waxaa markaa la socota ama daliil baa loo helayaa tilmaamaya in lala wadaago. Waxna labada qariinaba waa ka madhan yihin. Labada suuree hore ee labada qariino la kala socdaan, qariino in lagu gaar yeelayo iyo calaamad ku tusinaysa inaan lagu gaar yeelayn ummaddu la wadaagayso. Yacani waxaa la socda calaamad ku tusinaysa in lala wadaago. Mislu qawlihi tacaala yaa ayuha alnabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lciddah.
Yaa ayuha nabiyu inta la yidhi ayaa haddana waxaa laga dhigay awaamirtii la sheegaayey jamac baa laga dhigay. Idaa tallaqtum nnisaa'a, idaa tallaqta lama odhan, fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lciddah wattaquu allah. Qariinadu waxay ku tusinaysaa xukunkaasi inuu caam yaho nebiga aanu ku gaar ahayn. Waayo qariinatu tacmiim in la caam yeelayo amaarad ku tusinaysa ayaa la socota. Ashyaada qaarkoodna waxaa la socota calaamad ku tusinaysa inay nebiga ku gaar tahay. Yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa laka aswaajaka ilaa laga soo gaarayo waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Oo waxaa la raaciyey khaalisatan laka min duuni almu'miniin, oo gabadhaa waahibaddaa biduuni mahrin inuu ku guursado nebigay u gaar ahayd. Cid kaloo meher la'aan inay ku guursataa ay u bannaanayd, oo yacni markaa waahibadii meher la'aan inay ku guursataa ay ugu bannaanayd oo aan nebiga ahayna ma jiro. Waa xukun nebiga u khaas ah. Nooca saddexaad waa nooc labada qariinaba ka madran, qariinatu tacmiim iyo qariinatu takhsiis. Labada suure hore waa la isla ogol yahay haddii labada calaamadood mid la socoto, calaamad caam yeelaysa iyo calaamad gaar yeelaysa. Laakiin nooca labada amaaradoodba ka madran nebigana khusuuskiisa lagula hadlay, asalma waxa ah inay caam tahay oo cumuum baa lagu xambaaraya min xaysu almacnaa laa min xaysu allafdu. Min xaysu allafdu inuu khaas yahay waa la garanaya, laakiin xagga macnaha caam ma ka yahay mise xagga macnaha caam kama aha? A'immada afartu taa waa ku qaybsameen. Saddex imaam waxay mareen haddaan mar calaamadii la socon yacni nebiga ku gaar yeelaysa ama nebiga ka caam yeelaysa, markaana waxaa la odhanayaa waa caam min xaysu almacnaa. Saddex imaam oo afarta ka mida saa ku tegey. Imaamu Shaafici gaarnimadiisa ayaa isagu wuxuu yidhi may, haddaan markaa labada calaamadood midnaba la socon waxaa lagu xambaarayaa inay khaas ku tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daliil kaleoo dee loo helo in markaa xukunkaasi caam yahay mooyaane. Calaa kulli xaal, sida markaa qawiga ahi saddexda imaam ee kale siday ku tageen ayaa min xaysu nadar xoog badan, usuul ahaan waa saas. Oo yacni Abu Xaniifiya, Maalik iyo Axmed saddexda kaleba sida dhanka kaley mareen. Marka tanoo kale waxa weeye istiqaamadu wax nebiga ku gaara inay ahayn waa la yska garanayaayo mu'miniintoo dhan baaba laga rabaa istiqaamada laga rabaa. Xadiiska soo socdaana waaba inoo tilmaamaya, qul aamantu billaahi suma istaqim. Aayaadkanna istiqaamadii waxaaba lagu xidhaybaa dee waxa weeye jannadii baa lagu xidhaa. Mar hadday caynkaa tahay xukum nebiga ku gaara maahee cinda aljamiic tani waxay noqonaysaa mid caama bay noqonaysaa min xaysu almacnaa, macna ahaan inay caam tahay. Marka istiqaama laynaga rabaa sharciga lagu toosnaado. Dadka qaarkood waxay aad u raadiyaan markay cibaadada iyo tacabudka iyo la yimaadaan wardiyada iyo inay karaamad ka muuqdaan bay raadiyaan. Laakiin karaamada ugu fiicani waxa weeyaan bay yidhahaan culammadu istiqaamo qofka in laga helo. Axsanu karaama, karaamada ugu fiicani waa inuu istiqaamo uu ku sugnaado, istiqaamadaana ku dhinto, taasaa ugu fiican. Ama waxyaalahan khawaariqulcaadaadkee marka caadada khilaafaya dillaacinaya qofka inay ka muuqdaan, waxa weeye waa nicamkaa qofka la siinayo kaley la mid tahay. Dee waxa weeye hadduu ku shukri naqana yacni markaa uu ka faa'iidayo oo shukrinaqa uu kusii korraynaayo. Haddii waxa weeye duqyaan iyo kibir iyo isla weyni iyo icjaab iyo wax la midi ku dhacaanna, dee ay noqonayso markaysa waxaa nin marka abaalka daray uu noqonaayo. Dee karaamada khawaariqulcaadaadku waa imtixaan, waa imtixaan qofkii markaysaga la imtixaanayo lagu eegaayo. Saas aawadeed ghuruur iyo iscajabin waynayna ku dhicin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nafsuka tatatallabu alkaraama wa rabbuka yatlubu minka alistiqaama. Naftaadina waxay raadinaysaa doonaysaa karaamo, rabbigaana wuxuu kaa rabaa istiqaamu, kaa rabaa istiqaamo, istiqaamu rabbigaa kaa rabaa. Markaa saas aawadeed khawaariqulcaadaat ha kaa muuqdaan, yacni taas waa in muraadkaagu aanu ahayn. Dadka qaarkood waxay leeyihiin markaad Allaha caabudayso inuu janno ku geliyo naarna kaa badbaadiyo ha u caabudin. Haddana maca daalik iyagoo sidaa suufiyada qaarkood leeyihiin ayaa haddana cibaadada iyo awraadda badan iyo dikriga badan waxay ula imanayaan si karaamaad uga muuqdo. Waa arrin adduunye ah. Ya Bal matlabkii aakhiro iyo ujeeddadii la doonaye weynaydee aakhiro oo ah janno in la galo naarna laga badbaadana, waxay yidhahdeen waa wax hooseeyo, cibaadada Ilaahay inaad sidaa ula timaaddaa ma aha. Janno raadis iyo cadaab ka baq inaad ula timaaddo maahee, jacaylkaad Allah jeceshahay iyo raalligeli aad raalligelinaysa lidaatihi u caabud. Khawf iyo tamac waa inaynay kaa ahayn inaad janno rajaynayso. Waa qalad warkay yidhahdeen, sax maaha. Waxaabay yidhahdeen shirkigay shabbahdaa bay yidhahdeen. Yacbuduuna Allaha khawfan min lada falada qad cabaduu laa rabbana walidaari alkhuldi sallow laa lahu shibhu qawmin yacbuduuna alwasana. Nadmiyadooday ka mid tahay. Hadduu qofku marka waxa weeye uu u caabudayo Allah inuu Allah janno geliyo naarna ka badbaadiyo, waxay ku leeyihiinba waxa weeye waa maqaam hooseeyo, dee makhluuq daraaddii baad Ilaahay u caabudaysaa kulaha. Ya nusuustii adiladuna waxay sheegaysaa markaysa markaa Allah marka la caabudaayo waa in raxmaddiisana la rajeeyaa, cadaabkiisana laga baqanaya. Jannada waa in Allah laga baryaa, cadaabka waa in Allah laga magan galaa, Allah waa in laga magan galaa. Haddana maca daalik iyagoo marka waxa weeye jannadii sidaas maqaamkaa dhigay ayay haddana waxay u samaynayaan cibaade iyo dikri iyo wardi fara badan, waxay u samaynayaan sidii karaama uga muuqan lahaa oo dadka agtooda deedna mansilo ugu yeelan lahaa. Haddii la yidhaahdo waxa weeye intaasoo habeen marka la soo jeedo la khalaaweeyo oo dikri lala yimaado oo markaysa markaa intaa lagu celceliyo celceliyo baa karaamaad kaa muuqanayaan, waxaa laga yaabaa markaysa markaa inuu 40 habeen khalaawo galo, ya oo uu hadal adduunye iyo waxaa iska ilaaliyo. Kullu daalikana wuxuu u samaynayaa karaamaad ha kaa muuqdaan, saaxiibu karaamaad aad noqotid. Ya calaa kulli xaal waxaa laynaga rabaa istiqaamo ayaa laynaga rabaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu, tawxiidkii bay la yimaadeen, dabeedna way ku toosnaadeen. Oo dee sharaa'icda in lagu camal falaa min muqawimaati tawxiid bay ka mid taho, tawxiidkii baa laasimsanaya. Hadduu tawxiidku xoog badan yahay, daacadii badnayd iyo cibaadadii badnaydna waa ka dhalanaysa. Hadduu tawxiidku daciif yahayna daacadii way yaraanaysa. Kolba intaa tawxiidku la eg yahay ba qofka daacadiisa iyo cibaadadiisuna la ekaanaysa. Kuwaasi markay dhintaan, yacni tawxiidka iyo istiqaamada la yimi, malaa'igta ku soo degaysa markay dhimanayaan, waxay kula soo degaysaa iyagoo u sheegaya anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Maqaamkaa khatarta ah ee ay nafbaxayaan baa malaa'igta u bushaaraynaysa. Yaa jacalana allahu minhum. Jannaad bay ugu bushaaraynaysaa, cabsi iyo markaa muruga inayna jirin bay ugu bushaaraynaysa. Yaa waxa soo socda ka baqi maysaan, wixii horee tegey kama murugoonaysaan. Waxaanay ku odhanayaan annagaa awliye idin ah fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Oo malaa'igtu way ina kaalmaynaysa, mu'miniintii way kaalmaynaysa. Marka waxa weeye mu'miniintii waa jeceshahay, way kaalmaynaysa, biidni illaahi bay ku kaalmaynaysa. Waxaana idiin sugnaaday wax allo waxaad jeclaysataan baa idiin sugnaaday, jannada gudaheeda idinku sugnaaday. Wax allo waxay doonaan bay helayaan, laakiin fi dunya maahee, waa jannada gudaheeda. Wax allo waxaad dalbataan baa jannada gudaheeda ku leedihiin. Walakum fiiha maa taddacuun. Waxaa idinku sugnaaday jannada gudaheeda wax allo waxaad doontaan baa idinku sugnaaday. Hadda fii daari dunya maaha, waa fiiha jannada gudaheeda. Aayadda kalena waa la mid oo macnahaasay tilmaamaysa. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macruufa, aayaadka baabka ku saabsani waa fara badan tahay waana la yaqaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.